أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Nin murugaysan oo cabtooy ah ayaa saaxiibkiis u yimid oo cabtooy kale ah. Wuxuu dhahay, "Nin yahow, dhib weyn ayaa i haysta. Xaaskayga mar waliba waxay ka sheekaysaa ninkii hore ee ay kala tageen." Xarfaankan qosol ayuu ku dhuftay, kadibna wuxuu yidhi, "Waxaas wax weyn ma aha. Aniga tayda habeen iyo maalin waxay ka sheekaysaa ninka ay guursan doonto aniga kadib." Hadda ka hor baa nin xaaskiisa oo guriga hooyadeed joogta wuxuu kala hadli jiray taleefoonka gacanta. Mar waliba uu la hadlaayo wuxuu dhahaa, "Malabey, macaanto, xabiibti." Maalintii dambe waxaa taleefanka ka qabtay gabadhii hooyadeed. Markaas buu sidii caadada ahayd dhahay, "Malabey." Sodohdii baa inta soo booday ku tiri, "Malab ma ahan, waa shinnidii dhashay." Xarfaankan inta uu naxay ayuu taleefoonkii ku damiyey. Hadda ka hor baa nin dameer watay wuxuu arkay nin kaloo saaxiibkiisa oo waddada taagan. Kii jidka taagnaa baa wuxuu dhahay, "War nin yahow, halkaas markaa soo socotay adiga si fiican kuma fahmin, dameerkaaga baan gartay." Ninkii dameerka watay inta soo booday ayuu ku yidhi, "Saaxiib, waa runta, ileen dameerada ayagaa is yaqaana."